Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa ku dhowaad 100 gaadiidka dagaalka ayuu Imaaraadku ka dejiyey dekeda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, wuxuuna ku taageeray maamulka Puntland ee Soomaaliyeed. Ciidanka Daraawiishta ayaa lagu hubeynaya dekeda Boosaaso ayaa gaadiidkaasi la gaarsiiyey, waana garabkii ugu xooganaa oo Saciidna loo muujiyey qorshaha xukuumadda Abu Dhabi ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Etoobiya ciidankii ugu xooganaa u dhisaysa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo ballanqaad xoogan oo loo sameeyey kadib kulamo maalmahan ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Villa Soomaaliya na waxay soo kicisay mucaaradkii Lafta Gareen, kulamo xoogan ayay ka bilaabeen xarunta madaxtooyada magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa la leeyahay wuxuu hadda ogaaday inuusan gacan ugu jirin hogaamiye Cabdicasiis. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo ajaaniibtii ugu badneed oo nolosha lagu qabtay ee ciidanka Puntland oo godad ay lahaayeen kooxaha ajaaniibta u daatay halkaas oo ay ka sameeyeen howlgallo waaweyn. Qodobadan ayaa ku faahfaahi doonaa qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada degdega iyo sidoo kale wararka ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya oynu qaybtan ku eegayno. Soo dhowaada, qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya daawadayaal. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka dejisay ku dhowaad 100 gaadiidka dagaalka oo loogu talagalay in lagu taageero ee maamulka Puntland. Dabcan Imaaraadku taageeradiisii Soomaaliya u digarogay maamulada dalka, gaar ahaan Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa taageero weyn u fidisay ciidanka ammaanka ee maamulka Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo haatan dagaal adag kula jira kooxaha nabaddiidka ee Daacish oo markaasi ku dhuumalaysanaya buuraha gobolka Bari, halkaas oo 75% laga saaray sida ugu badan aagagii ay ka galluumaysan jireen. Imaaraadka Carabta ayaa gaadiidkii ugu badnaa oo gaaraya 80 baabuur oo nooca dagaalka ah siiyey xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni si ay ugu adeegsadaan dagaalka lagula jira kooxaha nabadiidka. Gaadiidkan oo lagu keenay markab weyn ayaa laga soo saaray dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoo ka yimid markaasi magaalada Abu Dhabi ee dalka aba caasimadda Imaaraadka Isutaga ah, waxaana halkaas si toos ula wareegay hogaanka sare ee maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa muddooyinkii dambe carajiif u ahaa dagaalkan isagoo ku sugnaa magaalada Boosaaso. Deeqdan ayaa timid xilli loo baahnaa, maadaama ay Puntland ay ku howlan tahay sidii ay isaga xoray lahayd kooxaha nabadiidka ee gabaadka ka dhigtay buuraha gobolka Bari, halkaasna loo baahan yahay gurmad xooggan iyo mid markaasi kasii xoogan kii horeba. Imaaraadka Carabta ayaa markaasi ka mid a saaxiibada caalamiga ah ee ka qayb qaatay dagaalka ka soconaya gobolka Bari, wuxuuna hawada ka taageerayay ciidamada ammaanka ee Puntland. Duqeymihii ugu badnaa ayuu Imaaraadku dhowaan ka sameeyey kana geystay aagga buuraha Caalmiskaad, waxaana lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka mid a kooxaha nabadiidka. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa taageerta ciidamada Puntland ee PMPSF, waxayna sidoo kale ka gacan siisaa ee dhaqaalaha, tababarada, saanada ciidan oo ay u baahan yihiin. Taas ayaana ka dhigan mid xoogan oo lagu garab siinaya dagaalka. Marka laga soo tago Imaaraadka Carabta, waxaasna dagaalkan qayb ka ah Maraykanka oo duqeymo diyaaradeed oo xoogan ka fuliyey buuraha gobolka Bari, taasoo ka dhigan in Maraykanka iyo Imaaraadkuba si xoogan uga qayb qaateen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan albaabada u furay cid walba oo ka gacan markaasi geysanaysa howlgalka ka dhanka ah kooxaha dagaalka lagula jiro. Taas ayaana ka dhigan mid xoogan. Dhinaca kale markaan eegno, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa garabkii ugu xooganaa ka helay ee dowladda Etoobiya, waxaana loo tababarayaa ciidankii ugu badnaa oo Daraawiishta Koonfur Galbeed ka mid noqonaya, kadib kulamo maalmihii lasoo dhaafa ka soconayay ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo munaasabado waaweyn lagu qabta Baydhabo uu khudbad ka jeediyey hogaamiye Lafta Gareen, sida ku baahinay wararkeenii horeba. Dowladda Etoobiya ayaa ciidankii ugu badnaa uguna xooganaa u tababaraysa maamulka Koonfur Galbeed oo haatan Itoobiyaanku ay biyo dhigteen u joogaanna nabad ilaalinta Midowda Africa. Ciidamadan oo lagu tababarayo xerada tababarada ciidanka Etoobiya ayaa waxaa kormeer ku tegay hogaamiye Cabdicasiis, wuxuuna u khudbay ciidankaas. Wuxuu u sheegay in ciidankan ay garab ka heleen Etoobiya. Lafta Gareen ayaa bogaadiyey saraakiisha Etoobiya bixinaya tababarada heerkiisu sarreeyo ee lagu siinayo ciidanka booliiska gaarka ah iyo kuwa Daraawiishta, kuwaas oo tababarkoodu hadda si xoogan uga soconayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Ciidanka dowladda Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa horay u sameeyey dhowlatus military. Dhowlatuskan ayaana ahaa mid lagu xusay guusha Adwa, iska caabintii gumaysiga iyo guushii midnimada Afrika ayaa markaasi Itoobiyaanku ku soo bandhigeen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Baydhabo ayaa caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed hadda ah, waxaana hadda muuqanaya in ciidankan dhowrka kun ee askari ee Lafta Gareen loo dhisay ay yihiin cududii ugu badneed oo mar qura tababar loo furay loona soo xirayo cutubyo kale. Taas ayaana loo arkaa aba ka dhigan mid lagu xoojinayo aragtida Cabdicasiis iyo inuu helo ciidamo awood leh, siday muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxaya. Waxay sheegayaan in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu iminka xoogga saarayo ee go'aano waaweyn oo ku saabsan ee tallaabooyin dhowra oo la qaadayo iyo sidoo kale tababarada ciidankan in la xoojido. Dad badan ayaa aaminsan in arrintan ay u tahay farxad hogaamiye Cabdicasiis, laakiin dhinaca kale marka la qiimeeyo ee waxaa leeyahay waxaa suurtagala in hogaamiyuhu uu qaato go'aano kale oo ku saabsan doorashadiisa, taasoo lagu soo aadiyey muuqaaladan hadda Suldaanka TV aad ka daawanaysaan, in Cabdicasiis yacni uu doonayo inuu xoogga saaro inuu helo ciidan la isku halay karo oo berri ka maalin ka difaaci kara cid walba oo loo arko inay caqabad ku noqon doonto joogitaankiisa Baydhabo. Waana qodob xasaasiya marka dhinaca kale loo eego oo suurtagal ka dhigaya isbedeladaas iyo iskudayadaas hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu doonayo inuu sameeyo inay yihiin kuwo xoogan. Qodobkaasina waa qodob muhiima, wixii kusoo kordhana waan eegi doonaa. Iminkana balaynu eegno wararkeena kale. Haddii aynu eegno, Villa Soomaaliya ayaa soo kicisay mucaaradkii Koonfur Galbeed markii la arkay Cabdicasiis inuu isku diyaarinayo doorasho iyo dagaal labadaba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaabilaa laleeyahay qaar ka mid a mucaaradka Cabdicasiis ka aragtiya duwan oo maalmahan kulamo ka wada shalay iyo maantaba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubnahan madaxweynuhu soo kiciyey ayaa wararku sheegayaan inay u badan yihiin rag si weyn ula dagaalsan hogaamiye Cabdicasiis. Maxaa lagu heystaa marka? Waa su-aashu. Lafta Gareen markii loo soo bandhigay qodobo ay ka mid yihiin inuu ku biiray xisbiga UPD, inuu sidoo kale ka dambeeyo dowladda dhexe Soomaaliya, wuxuu miiska soo saara shuruudo waaweyn. Shuruudahaas oo aan la fulina waxa uu sheegay in aysan haba yaraatee uusan qaadan doonin go-aanka Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa mar kale dib isku abaabulay, waxayna bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Waxay kulamo la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas ayaana waxaa laleeyahay go'aano ayaa la gaaray, wallow kulamada sida badan ay qarsoodi u badnaayeen. Kulamada xalay dhacay ayaa waxaa isugu yimid sida badan xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed ee waxaana shirkan ka soo qayb galay ama ka soo muuqday musharaxiin ku soo hungoobay madasha lagu magacaabo Maanshiil oo ay ku jiraan siyaasiyiin caana, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, guddoomiyaashii hore baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kaloo jilib culus. Inta badan xubnaha ka qayb gala shirkan ayaa diiradda saaray xaaladda sii cakirmaysa ee maamulka Koonfur Galbeed, waxayna ka hor yimaadeen tallaabooyinkii u dambeeya madaxweyne Cabdicasiis uu qaaday, kuwaas oo u muuqanayay in wax badan looga bedelayo yacni ee aragtida joogitaankiisa. War-saxaafadeed ay soo saareen mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxay ku tilmaameen wax laga xumaado in dowladda dhexe Soomaaliya ay indhaha ka qabsato xaaladda ka taagan maamulka iyo falalka guracan ee ush markaasi sheegeen in madaxweyne Cabdicasiis uu ku kacay, taasooy ku tilmaameen inay tahay nasiib darro aada u weyn. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale nasiib darro weyn ku tilmaamay in golaha wakiilada Koonfur Galbeed ee markaasi uu sii shaqeeyo iyada oo uu dhinaca kale. Xubnahan ayaa ku ballamay shirar kale oo deg dega in la isugu yimaado, kaasay ku sheegeen inay ku tegi doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidaasna ay kula dagaalami doonaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis. Waxayna sidoo kale dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed in arrintaas looga yeeri doono si looga arrinsado xaaladda murugsan ee ka taagan Baydhabo. Koonfur Galbeed ayaa hadda u muuqata inay mar kale wajahayso xaalad siyaasadeed oo cakiran, taasoo la xiriirta doorashada maamulkan ay isku hayaan dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiye Cabdicasiis. Inkastoo hadda aan kor loo sheegin culeysyada jira iyo caqabadaha taagan, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo waxaa soo baxaya warbixinno kaloo waaweyn iyo sidoo kale warar muhiim oo ku saabsan inay dhacaan dagaal xitaa laga cabsi qabo in uu ka dhaco magaalada markaasi Baydhabo haddii mucaaradku ay tagaan weeyaan.
Gobolka Bari ayaan eegaynaa, daawadayaal. Ciidanka Daraawiishta ee Puntland ayaa godadkii ugu xoogganaa ka saara maleeshiyaad ajaaniib fara badan ayaa gacanta lagu soo dhigay, kuwaasoo la sheegay inay ku dhuumalaysanayeen buuraha toga ama togaga waaweyn ee gobolka Bari. Ciidamada ammaanka ayaana howlgalladan waxay ka wadaan gobolka Bari, gaar ahaan aagga buuraha Caalmiskaad. Waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen saddex nin oo ajaaniiba oo ka tirsan maleeshiyaadka, kuwaas oo iyagoo firxada ku dhuumalaysanaya dhulka buuraha. Saddexdaa nin oo haatan ku jira gacanta haydaha amniga ayaa lagu qabtay agagaarka dooxada lagu magacaabo Teedsan ee Uur Calees oo u dhow ee markaasi laamiga dheer, sida lagu sheegay war qoraala oo ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka nabadiidka ee gobolka Bari ee Puntland. Xogta raggan ajaaniibta ayaa waxaa sidoo kale soo gudbiyey dadka deegaanka, kadibna waxaa howlgallada sidaasi ku soo qabtay ciidanka ammaanka, kuwaas oo haatan baaris ku haya ajaaniibtan ee laga helay dhulka buuraha. Saddexdaa nin ee laga helay dhaawac ayaa markaasi laga helay dhaawacyo rasaas ama markaasi dhaawacyo rasaasadeed iyo astaamo kale, sida lagu sheegay war-saxaafadeed. Waxayna yihiin rag horey ugu dhaawacmo dagaalada oo buurahan ku dhiig baxay kuna markaasi bogsaday muddo ay ku jireen. Ciidanku waxay qabteen saddexdaa nin oo duruuf weyn ay ka muuqatay. Dooxada Teedsan ayaa laga soo qabtay. Dhanka kale, howlgalkan ayaa weli sii soconaya. Jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka, waxaana looga dilay xubno fara badan oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad isugu jira, kuwaas oo ku dhuumalaysanaya buuraha. Puntland ayaa bishii Disembar ku dhawaaqday dagaal ka dhana ee maleeshiyaadka kooxaha nabadiidka, waxaana halkaas ay sheegtay in xilligaas lagu dilay in ka badan ama in ku dhow 200 oo ruux marka tirada guud laysku geeyo tan iyo markii uu bilowda dagaalku. Garabka Daacishta Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey noqday kuwo markaasi si weyn ugu xoogaysanayay lana macaamila shabakado caalamiya, waxaana bishaan horaanteedii bartilmaameed u ahaa duqeymo cirka uu ka fuliyey Maraykanka buuraha Caalmiskaad, halkaasoo laga sameeyey howlgallada ugu waaweyn, iyadoo lagu markaasi tiro lagu qiyaaso 700 ilaa 1500 inay ku jireen dhulka buuraha. Si kastaba, maleeshiyaadkan ayaa weli aada ugu yar ee kooxda ama aada uga yar kooxda Shabaab ee gacanta ee ku haya qaybo ballaaran oo ka mid a koonfurta Soomaaliya. Iyaguna hadda waxay wajahayaan dagaallo xoogan, taas ayaana ka dhigan isku geynta marka la qiimeeyo inay dhacayaan tallaabooyin waaweyn. Qodobkaasina waa muhiim, wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. La jooga bogga Suldaanka TV, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya iyo dunida ayaan eegi doonaa biidni Illaahi kariim. Soo dhawaada.